أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii tafsiirka qur-aanka ahaa, Suurat Albaqara. Maanta waxaan akhrinaynaa aayadda 44, maqarada meesha ka bilaabaysa, ata'muruuna annaasa bilbiri. Maqaradaas ayaan akhrinaynaa insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ilaahi subxaana wa tacaala weli wuxuu ka hadlaya reer Bani Israa'iil ayaa aayadihii hore wuxuu ka soo hadlay walaa talbisu alxaqa bilbaatili. Waxaa lihi xaqa iyo baatilka hasku qarin, ha qarinina. Maxaa yeelay waa ogsoonaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebi lasoo diray yahay, kutubtooday ku qorneed, waa ogsoonaayeen reer Bani Israa'iil. Marka waxaa leeyahay yaa macshara ahlilkitaabi, ma ata'muruuna annaasa, ma dadka wax amraysaan, bilbiri, wanaagga iyo samafalka ma araysaan, watansawna, waxaa ilaabaysaan, anfusakum, naftiina, wa antum xaal aatiin idinkoo tatluuna akhrinaya alkitaaba, kitaabka Ilaahay, afalaa tacqiluun, mida caqli yeelanaynin. Waxaa reer Bani Israa'iil caadadoodu waxay ahayd mar kasta markay ay la joogaan dadka Carabta ah waxay leeyihiin Maxamed run waay, Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lasoo diro run waay. Xataa Yuhuudda qaarkood dadkooda caamada ah waxay leeyihiin Maxamed in lasoo diro kutubadeena ku qorantaha, laakiin anaga ma rabna, waxaan u diidanahay nabinimada Carab, Carab nebi ka soo baxaya diidanahay, anaga reer Bani Israa'iil aan nahay. Walidaalika wiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xanuunsanaa oo yahuudiga ahaa, markuu uu u tagay oo xanuunsaday, nebigu waa soo booqayay, dirisoo la ahaa, waa soo booqayey nebigu, wiilkii sakaraad u arka oo dhimanayo. Markaas wuxuu yidhi, tawxiidka uu laqbiyey, wuxuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah. Geeri intay ku qab wiilka yaraa. Marka aabihiisu saas uu fiiriyaa wiilka, wuxuu yidhi atic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa yaal. Fiir wanaagga dadka amraayaan, dadka diinta Nabi Maxamed. Cunugiisa wuxuu leey diinta Maxamed qaada, laakiin asaga ma rabiyo, canaada uu yeelaa wiilka. Marka waxaa la yidhi tawxiidku qaatay. Markuu aabihiisu ka baqay, markii la yidhi nabigu calayhi salam agta ka fadhiyo, uu yidhi tawxiidka qabso, wiilka aabihiisuu fiiri, wuxuu yidhi ma yeelaa uu ka wadaa. Aabaha wuxuu yidhi marka atic Abalqaasim, nabigu wuxuu yidhi yaal. Markaasuu laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah yidhi. Markaas nafta ka baxday. Markaasuu nabiga asxaabta u sheegay, wuxuu yidhi ninkaas anaga uu naga tirsan yahay, hala keeno, saasuu ku yidhi. Marka waxaa arkaysaa marka inay tahay masalada oo ah reer Bani Israa'iil waa ogaayeen. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa, ma dadka waxaad amraysaan, bilbiri, taqwada Ilaahay iyo ila kacabsi iyo Ilaahay inay wanaagga ay sameeyaan mayaad faraysaan, oo watansuuna, waxaa ilaabaysaan, anfusakum, naftiina, oo idinka ma aamintaan hadda ogsoontihiin dadka dhehaysiin Ilaahay aamina, Maxamed rumeeye markaa dhehaysaan, idinka maa rumaysaan? Maxaa wa antum tatluuna kitaab, idinkoo kitaabka akrinaya, kitaabka Towreedka lala jeeda halkan, idinkoo akrinaya kitaabkiina oo ah Towreedka uu ku qoran yahay oo axdi Towreedka caddaynaya Nebi Maxamed inuu rasuul yahay, idinkoo akrinaya, afalaa tacqiluun, miyaa caqli yeelanayn? Walidalika aayaddan waxaa la yidhi alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab baa la yidhaha. Yuhuuddii qaas ay kusoo degtay qaaskay ahayd, laakiin lafdigeeda caam waaye. Waxaa soo hoosgelayo cid kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wax wanaaji farta oo haddana ayada aan la imaan ama wadaaga. Walidalika nabiga alayhi salatu salaam waa ka digay arrintaa, oo waxaa la rabaa sidii Shucayb uu ku yidhi wamaa uriidu an ukhaalifakum, waxaa amraysa horta kow adiga inaa khilaafin la rabaa, saasuu leeyahay, ilaa maa anhaakum canhu, aniga waxaa idinka niga reebaayo makyaalkan iyo beegaan aan dhahay xaaraan wey, ogow aniga ma raba inaan nii khilaafo, aniga naftigayga waxaas waa samaynaya. Marka masaladan masalo badanaa ka soo baxdaa la yidhi. Ilaahi subxana wa tacaala hadda reer Bani Israa'iil wuxuu ku qabsaday ma dadkan wanaag faraysaan idinkane idinkoo ogsoono oo kitaabka Ilaahay akhri, kitaabkiina Towrad akhrinayo, ma idinka naftiina ilaabaysaana lagu qabsaday. Laakiin waxaa la yidhi shuruud inkaar lmunkar, culamadu markay ka hadlayaan, shardi ma ahna la yidhi inaa qofka wuxuu isaga oo ka baxo. Ha isdhihin shaydaanka yuu ku sawirin. Asalka haddaad aragtid qof xumaan samaynaya oo adigan xumaanta ku jirtid xataa laftigeeda, ha dhihin anaaba xumaanta ku jiree aayaddaana ay qabanaysa, ha dhihin. Maxaa yeelay laba dembiyay kala yihiin. Dembiga adiga gashay oo xumaanta ku samaysa Ilaah kuu qoraayo, laakiin dadka aa ka reebi weysan waa lagu qabanaya laftigeeda. Dadka aa ka reebi weysa, masalan.
Qofa qaad cuna ama sigaaro cuna oo cabaa, dadka qaadka xumaantiisa u arka asaga marka oo dhibaatadeedu arka inuu yidhah, "Warniyo, anaa geedkan ku imtixaanane, ha cunina," inuu dhaha, ajru ku helaa. Lama dhahayo adaa cuntidee maxaa nooga reebaysaa, lama dhahayo. Markii munkarka la reebayo asalkeeda saas weye oo Ilaahi subxana wa tacaala reer Bani Israil wuxuu yiri kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu, saasaa lagu qabsay reer Bani Israiil. Aayad kalena oo imaan doonto lahayo waxyaabaha Ilahay ku lacnadeeyey, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila. Ilahi wuxuu leeyahay waxaa lacnada ku dhacday reer Bani Israa'iil calaa lisaan ku dhacday, maxaana kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu. Natanaahu macnaheed waxaa iskama reebi jirin, xataa isagoo ku jiro qofka kale kama reebi jirin. Haddaa adi xume aa ku jirtid, marna shaydaanka kuu sawiray adaa xumo ku jirtay xumadaas, maxaa yeelay dembigan waaba kuu socoyaay, walba ajirka qaada aad dadka ka reebaysid. Wiilkaaga doo sigaar adiga aa sigaar cabtid, waxaa leedahay maan dhow sigaarka cabin dheh, maxaa dhac dhib uu leeyahay asaga ilaa makaa qaadana maya makaa qaadanayo. Lidalika masaladan waa masale khatar ahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey wuxuu arka dadka waxay ayaga samaynaya ciqaabteeda laga hadlaya, dadka waxay dadka farayaan aan samaynaynin waa dhimad. Walidalika culamada ugu badan, nasal Allah salaamata alcaafiya. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay marartu leylata usri bi, habeenkii lay dheelmiyey waxaa soo maray calaa qowmin tukhrudu shifaahuhum bimaqaaridi binnaar. Wuxuu yidhi birar calooshooda ayaa birar naar lagu jeexjeexayaa. Waxaa man haulaa ayaa yidhi, waxaa yidhi qutabaa ummatika, waa dadka uu khudbay jiray waay. Maxaa dhacay? Oo min ahli dunya ah, miman kaanuu ya'muruuna annaas bilbiri wayansuuna anfusahum wahum yatluuna alkitaab. Marka ninka asxaabku ciqaab badan waa lagu diga adiga inaad waxaa reebtid. Walidaalika asxaabta waxay dhihi jireen aniga waxaa saddex aayad ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan kaga baqnay. Ibn Cabaasa waxaa la yidhi inii waxaan ka baqaa yiri saddex aayad oo Qur-aanka Ilahay ku taal. Ibn Cabaas nin waa diinta laga oo faafiyo weye oo dadka wax u sheegaya, caalim weye. Ibn Cabaas waa garanaysa, xibra alumma weye. Wuxuu leeyahay waxa uu yaabay, wuxuu leeyahay aayadda atamuruuna naasa bilbiri watansuuna anfusakum, aayaddaas wuxuu yidhi ani markaan istaag waa jarracooday. Maxaa dhacay? Waxaa kaa dhacayo bini aadanaa tahay, waxaa dadka u sheegaysaa marmar aday ku jirtaa is arkaysaa wey wixii aday kaa dhacayaan, waxaasaa leedahay aday kaa dhacay aayaddaas. Iyo lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, lima taquluuna maa laa tafcaluun. Aayaddaasna qiyaama dad badan ay ka hor imaanaysaa. War dadka waxaa u sheegaysid maxaa adiga ugu camal fali weysan waa qabanaysaa. Iyo qowlkii Shucayb, maa uriid an ukhaalifaku ila maa nahaku canhu. Saddexdaas aayad ayaa ugu khatarsanaaday dadka culummada ah oo dadka wax u sheegayo inay iska ilaaliyaan. Marka Ilahay reer Bani Israiil hadlaya, laakiin aayadda anaga dhan nagu socotaa. Yaa Bani Israa'iil, ya ahli kitaab, ahli kitaabku Bani Israa'iilow, ata'muruuna waxaa amraysaan annaasa dadka bilbiri wanaagga ma amraysaan oo watansuuna waa ilaabaysaan anfusakum naftiina, wa antum xaal aatiin idinkoo tatluuna akhrinaya kitaab alkitaaba kitaabka, afalaa tacqiluun miya caqli yeelanaynin ayaa laleeyahay. Aayadda reer Bani Israa'iil markuu Ilaahay kaga soo hadlay suuradahan ona Ilaahay aayada hore wuxuu kaga hadlayaa nicmooyinka hoo Bani Israa'iil soo socdo. Marka waa loo sii degaya nicmooyinka, marka dambe Ilahi wuxuu galad sheegan doonaa aayadaha soo socdo dhanba galad sheegay imaanayaan. Laakiin aaya waxaa la dhexgeliyay aayad kaloo mu'miniinta ku socotaa la dhexgeliyey. Qur-aanka saas wey, qoomuu la hadlaya wuxuu dhexgelinayaa mu'miniinta, gaalo wuxuu ka hadlaya gaalo, mu'miniintuu ka hadlaya mu'miniin, gaalo laiskuma taxay wax waa la dhexgeliyaa wax ah. Walidaalika hadda aayadda ata'murunaas annagana waana qusaysaa, ayagana waa qusaysaa, reer Bani Israa'iil waa qusaysaa. Waxaa laga soo hadlayaa cadaabaa laga hadlaya, Ilahay janno ka hadlaa. Qur-aanka saas way, tarkiib iyo tarhiib waa marna jannaad ka hadlaa, marna cadaab u hadlaa, laakiin maanta dhan inuu cadaab ka sheekeeya ma jirto, waa saasuu isku dhexgelinaya. Aayaddana la dhexgeliya. Marka wastaciinuu, mu'miniintay ku socotaa ta marka wastaciinuu kaalmeysta. Dadkan waxa dhahaya xumida oo ayaga dadka ka reebayay ayagana aan samaynaynin dhib weyn ay qabaan, soo maha? Dhibkii maxay ugu bixi karaan laga hadlaya. Marka waxay ugu bixi karaan wastaciinuu kaalmeysta dadkiina mu'miniinta ah. Maxaa kaalmeysana? Bisabri, sabr kaalmeysta. Oo maxaa u kaalmeynaysaan? Can tarki almacaasi, asabri can almacsiya. Labada liyastaciinuu calaa talab alaakhira bisabri calaa ficli taacana waa la dhahaa. Daacada inaad samaysaan ilin salaad fajr inaad usoo kacdo, casarka aad masaajidka timaado, sabray u baahan tahay, nin kasta ma samayn karo. Marka haddaa sabar ka kaashanin, shaydaanka wuxuu ku leeyahay meelahaas maha tukan, hadhow gadaalka tukanaysaa masaajidka imaanta. Soonka wuxuu ku leeyahay waxyaaba buu kuu sheegaya. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay qofka haddaad maadaama wanaag aad dadka faraysid oo adigina aad wanaagga samaynaynin, maxaa samaysaa? Istaciinuu kaalmeysta bisabri, ay istaciinuu calaa talabi alaakhira, aakhire inaad dalbataan waxaa ku kaalmaysataan bisabri cala alfaraa'idi wasalaati iyo salaad. Sabr iyo salaad ayaa aakhira qofka ku badbaadi karto, cibaadada lagu badbaado. Ama waxaa tidhaahaa Istaciinuu kaalmeysta bisabri ee asawmi, sooma safar fasarka lagu fasilaa, sabarka lagu sheegay. Waxaa la yidhi, maxaa yeele xadiisaa jiro dhahay asawmu nisfu sabri waay. Gaajada in loo adkeysto sabray u baahan tahay. Cibaadada kale waa ka gedisan tahay. Salaada rakacaad way waa iska samayn kartaa, laakiin inaad min duluuci alfajri afka qabataa, gaajo isku dushaa ilaa iyo maqribkii, sabr weyn u baahan tahay, nin kasta ma samayn karo. Walidaalika sabarka bimacnaa hunaa sooma lala jeedaa layidhi. Ilahi wuxuu leeyahy istaciinuu, aakhira dalabkeeda raadiskeeda waxaa ku kaalmaystaan bisabri, bisawmi soom, wasalaati wasalaati iyo salaadna ku kaalmaysta. Riwaayad waxaa jira tafsiir kaloo bacdu mufasiriinta ay sheegeeno oo dhahayaan istaciinuu bisabri wasalaati calaa mardaati illaahi, ilaahay inaad raalli niga naqdo waxay ku xiran tahay sabr iyo salaada lagu. Walidaalika salaada cimaaduddiin wey. Salaada ninkii nabiga alayhi salatu slam wuxuu dhihi arixnaa biha yaba idaa xasabahum alamr. Nabigu markuu arrin kurbeyso wuxuu dhahay salaada la tukadaa. Markii arrinta ay jak kaa naqato meelaha iyo aragtid applicationka aad buuxsatay iyo howlihii ay ka xariyihiin, masaajidka soo aada, laba rakac tuko. Istaciinuu bisabr wasalaati, aayad waa la sheegay, wasalaati, salaata la kaasta. Walidaalika ilah wuxuu leeyahy wainahaa ay salaadaas lakabiiratu, waa ku weyn tahay oo dadka waa ku adag tahay dhehadaarid, way ku adag tahay dadka inay saas sameeyaan, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa ilahay u quduuco maahane. Nin haddaa aragtay markuu dhib ku dhaco aan dhehaynin dowladda ay kaalmaysi iyo hebela ay kaalmeynayo iyo qareena u taga oo salaada kaalmaysanayo, dad khaashiciin le saas samey karo. Wainaha ay salaadaas la kaalmaysanayo oo salaada damiirka waxaa la aqrab madkuur u noqdaayo, salaada u celi inahaa inaad tiraahd inahaa ay ila salaadaas oo lagu kaalmaysanayo cibaadada ilaahay inay umuuraha ku toosaan u kaalmaysanaysid, aakhira dalabkeeda u kaashanaysid, inaha lakabiiratun, waa ku weyn tahay dadka, ilaa cala alkhaashiciina, dadka oo ilaahay u qaduucay oo qaashiciinta maahane. Inaha lakabiiratu ay inaha mashaqatun calayhi dheh, waa ku adag tahay dheh, waa ku adag tahay, ilaa cala alkhaashiciina maahane. Nin dad quduucay oo ilaahay u qashuucay ayaa ah alkhaashiciin. Waxaa la jeeda almutawaadiciin, ilahay dadka uu maskiinoobay oo ilaahay subxana wa tacaala daacadiisa u go'ay, kuwaasa samayn kara wey. Nacam, walidaalika yayyihiin khaashiciinta lagu sifaynaa marka, maxaa yeele alkhaashiciinta macno badan ay leedahay. Waxaa leedahay salaada, waxaa la yidhi salaadda waa ku weyntaha, waa ku adag tahay ila alkhaashiciinte. Talow ani khaashiciinta ma ku jiraa? Sifadeeda lagu sheegaa aladiina kuwii khaashiciinta waa kaas iyadaa sifaynaysa, yadunuuna ay yuqnuuna oo yaqiinsanayo. Dhanna bimacnaa huna waxa waa bilyaqiini. Qur-aanka markaad dhanni ku aragtid ha u qaadan mala ma aha, dana luqad carabi male wa, laakiin aladiina yadunuuna ay yuqiinuuna macnaha yuuqinuuna, kuwa huba. Waxaa leeyahay wadanna anahu lfaraaq. Qofka markuu sakaraadka ku jiro waxaa leeyahay wadanna anahu lfaraaq waltafat isaaqu bisaaq. Wadna anahu lfaraaq markii la dhahayo waxaa la jeeda ay tayaqana anahu lfaraaq, inuu nafta ka baxayso waa hubiyo qofkaas, waa is ogyahay, macna mala ma aha markaas waa hubiyaa. Dhannan waa la isticmaala marka. Waxaa leeyahay dadkaas khaashiciinta ee salaada ay ku adkeen, aladiina kuwa yadunuuna oo yaqiinsada wa annahum ayaga mulaaquu inay la kulmayan rabbihim rabbigooda, wa annahum anagan ilayhi ilahi ilahi ila Allahi ilahi xaggiisa raajicuuna u noqonayo. Ninka ogba inuu qiyaamo u noqonayo salaada kuma adko, laakiin ninka qiyaamo ilaaba salaada waa ku adagta. Macnaheed saas waa. Marka khaashiciinta yaa waay? Waa kuwa qiyaamaha ilaabin, ilaabin. Kuwa qiyaamaha ilaabin salaada kuma adkaaliin inay kaalmaystaan, laakiin kuwa qiyaamaha ilaabay kuwaas waa ku adagta uu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala salaada inay kaalmaystaan. Nacam, walidaalika waa masalada uu khatarta ah, waa salaadaas oo la kaalmaysanayo, cid kasta ma samayn karto. Walidalika qofka waxaa la rabaa markuu salaada oo jamaacadaha yimaado, alxamdu lilah, ilahay inuu ku shukriyo, oo yidhi alxamdu lilah aladi wafaqanii, ilahay i waafajiyey ayaa kuma hadleh inuu dhaha la rabaa. Ilahay markuu arrintaas noogu sheekeeyey dadkeena mu'miniinta ama dadkeenan mu'miniinta oo ay dhibka ka dhacaya mar hadday wanaag ay sameeyaan ay dadkana amraynin, waxyaabahay u kaasho lahayn la sheegay say waxaas ugu baxaan. Sabr iyo salaada cibaadada loo gaystaa. Daacada sabarka sidii saddex qayb u kala baxaa. Asabru can ilmacsiya, horta macsidan dhaldhalaalka iyo waxaan shahawaadka ah oo qofkii raaxada iska jecel yahay inuu ka sabraa la rabaa, waa ka sabraysaa kuwaas, waxaad ka sabar. Asabru cala daaca, sabarkan daacadan in lagu sabraa la rabaa iyadan. Daacada naftigeeda masaajid inaad timaado, salaad duhur soo noqoto, aad baxdo, casri aad jamaacada timaado, maanta dhan kitaab ay mucallaq qalbiga ku tahay, sabray u baahan tahay cibaadadaas naftigeeda. Asabru cala daaca, daacada naftigeeda sabr u baahan tahay. Tan saddexaad maxaa sabarka qayb saddexaad? Asabru cala almasaa'ibi, markii balo kugu dhacdana inaad ka tiraahid aladiina idaa asaabat musiiba qaaluu ina lillahi wa inaa raajicuun, sabr calayha. Dad waxaa jira musiibada aan sabraynin. Dad waxaa jira markuu dhib ku dhaco, ilahay muxuu ijirisiinaa, ilahay muxuu aniga saas ii yeelaa, ilahay muxuu ilaahu dacwo u qabaaba, muxuu ilahay waxaas igu samaynaa. Waxaa la rabaa inaad tiri alxamdulilah, ilahay waxaan ii qoray, qadar allahu maa shaa facal.
Waxaan Ilahay waa ku sabray, sabarkaasna cinda sadmat luulaa waayo ajraa ku helaysaa. Ilahi subxana wa tacaala waxaa le: "Allahuma ajirna fi musiibatina", ilah noogu bedel, wabdil minha khayr, mid khayr badan. Ilah hadaasaa tiraad, ilah wuxuu leeyahay xataa haddii wax lagugu bedelin, waxaa jannada guri lagaga dhisa. Ilahay addoonkayga cunugiis maa dhintahaa, aabihiisoo jeclaa maa dhintahaa, qofka oo isaga marsuufa maa ka dhintahaa, islaamtoo jeclaa maa ka dhimata, ma ku sabaryahaa? Wuxuu leeyahay gurigayga, wuxuu leeyahay jannada guriha looga dhiso. Maxaa dhacay? Asabru cala albalaa. Allah kaas adana balada in lagu sabraa la rabaa. Saddexdaas sabar waxaa loo kaashadaa salaadaa loo kaashadaa. Haddana wastaciinuu bisabri wasalaati, salaadaas ayaa keenaysa. Ilahay markuu ka hadlay ayuu wuxuu leeyahay reer Bani Israil kugala sheeganaa. Marka reer Bani Israa'iil haddii aad Ilaahay ku caasiseen, kuwa hadda joogaa la hadlaya, Nabi Maxamed la joogo Madiino, waxaa leeyahay aabayaashiini waxay waxa aad siinay horta aan xasuusinaba horta idinka Maxamed calayhi salatu salaam oo kitaabkiina ku qoranaa beeniseene. Yaa Bani Israa'iil, ilma Bani Israa'iil, carruurta Bani Israa'iilay, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aa dushiina nigu nicmeeyey, wa anii anigana fadaltukum cala alcaalamiina, uunkaan dhan aan iga fadli yeelabo. Maxaa dhacay? Ambiyada iyaga ka soo bixi jireen. Culamadu waxay leeyihiin aayaddan waxaa lagu nasakhay aayadda dhehaysa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilahi wuxuu leeyahay ummadda Nabi Maxamed wax ka khayr badan ma jirto. Awel waxaa leeyahay fadaltukum cala alcaalamiina la yidhi, soo ma? Qaar kale waxay yidhi fadaltukum cala alcaalamiina fii waqtikum, waqtigoodii oo intuu nebiga soo dhalanin ayagaa u fadli badnaay, laakiin Nabi Maxamed markuu lasoo baxshay fadligida waa lala wareegay, Maxamed iyo ummadiisa la wareegtay. Saasaa la yidhaha. Yaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, waxaa leeyahay udkuruu xusa, xasuusta nicmatii, nicmadeyda, nicmadaasoo Ilahay saa isku nisbeeyey, allatii nicmadaasoo ancamtu ugu nicmeeyey calaykum dushiina ugu nicmeeyey, wa anii anigana waxaa ka mid ah nicmadaas fadaltukum inaan iga fadliyana cala alcaalamiin, uunkao dhan waqtigaas jiray, maaha waqtigeenna. Saas waa. Nacam, Ilahi subxana wa tacaala waa sheegay oo aayado badan oo ku sheegay oo leeyahay anaga walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin wa aataakum maa lam yu'ta axada min alcaalamiin. Waxaas ayagaa la yidhi Ilahay wuxuu u siinaa nila siiyey, haddana waa kufriyeen. Nicmada maxaa loogu sheegaa marka? Waxaa leeyahay aniga ina ambiyaniga soo dhali jiray oo nicmo badan oo ambiyaashiina nicmada tafsiilkeeda la sheegaa. Marka halle laga sheega hadda waa aniga fadli yeelay, fadligaas muxuu ahaa ay haysan jireen. Wattaquu, ka cabsada leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Walidaalika markaan dambe oo Nabi Maxamed yimid nicmada waaba laga qaaday reer Bani Israil, waa la nacal, lucna aladiina kafaruu min Bani Israa'iil ku dhacda, waa la lacnad. Lacnigii ay qaateen markuu Nabi Maxamed markay beeniyeenba ay diideen, Ilahi wuxuu lacnad Ilahi ku dhacay. Maxaa dhacay? Munkarkan iskama reebaan, xumada Ilahay dhan waa sameeyaan. Kuwa hore sidii ay u dhacay dhibkii ay abaalmarinta ay heleen ay helayaan kuwa hadda joogo. Saas waa marka. Nacam, wattaquu, baqa Ilahi subxana wa tacaala, Ilahay ka baqa la leeyahay. Ilahi subxana wa tacaala waxaa leeyahay taxdiir niqmata yowm. Marba hadduu Ilahay nicmo sheego, nicmadu waxaa leeyahay halaagay leedahay haddii lagu kufriyo, halaageeda markaa laga digaa. Hadda nicmo kastoo qofku ku kufriyo halaaga Ilahi subxana wa tacala kusoo dhow. Nicmada Ilahay lama soo koobi karo ummaddeena. Waxaana waa sunan kowney wey, wixii la marsiiyey reer Bini Israa'iil anagana marayna haddii aan wadadooda aan marno. Reer Bini Israa'iil wixii laga helay sifaa laga helay. Ilaahay laa yuxaabid axad, Ilahay uunkiisa ma kala fadlilayo. Waday mareen, waddadaas ayay ku halaagsameen. Nin kastoo waddadaas marana waa ku halaagsamaa. Saas anagana laga sheekeynaya. Markiina laga sheekeynayo reer Bini Israa'iil nicmadeeda ogaada, Ilahay markuu kala sheeganayo, annagana waxaa ku qarsoon reer ummadda Maxamedey ogaada nicmooyinka aan siin haddaa ku kufrisaan meeshay maraan maraan. Haddii aad nicmada marka maxasee lagu badbaadaa? Wattaquu, ka baqa, yowman maalin oo laa tajdi oo la abaalmarinayn nafsu nafsin can nafsin nafsi shay-an, naf naf kale ay abaalmarin karin, walaa yuqbal aan laga aqbalaynin minha shafaacatun, erge aan laga aqbalaynin, walaa yu'khad aan laga qaadaynin yowmanta yowm minha naftaas aan laga qaadaynin cadlun, furasho aan laga qaadaynin iyo fidaa iyo madax furasho, walaa hum yunsaruuna. Maanta haddaa nicmada Ilahay ku kibirtaan maalin la naqon doona ogaado. Nicmada ninka adduunya maanta ku kibro oo Ilahay nicmadiisa ku kibro, waxaa leeyahay maalin ayaa imaanaysa Ilahay subxana wa tacaala oo maalinkaasoo aan abaalmarin jirin nafsun laa tujzi ay ka gudin dheh nafsu naf ay ka gudin can nafsi nafsan shay, naf inay naf kale wax ka gudi karin. Ilahay Qur-aanka waa noo sheegay: wakhshu yowma laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazun can waalidihi shay-a. Aabbo iyo cunug isdhale xataa wax iskama qaraan. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wey. Maalinkaas oo wiilkaaga wax kuu tari karin, aabbana wiilkiisa wax u tari karin, aabbahana wiilkana aabbaha wax u tari karin, balse naf ay naf kale wax u gudi karin oo xataa ay shafaaca u qaadi karin, erge ay ka naqan karin, balse ay fidya dhees aniga hala cadaabo, asaga hala badbaadiyo, fidaa ay u naqan karin, furasho ay u naqan karin, maalinkaasaan leys gargaarin, ka baqow Ilahay subxana wa tacala leeyahy.
Wattaquu baqa yowman maalin laa tajzi aan gudaynin nafsu naf ay gudaynin can nafsi naf kale shay-an ay ka gudi karin, walaa yuqbal aan laga aqbalaynin minha nafta xaggeeda shafaacatun erge aan laga aqbalaynin, walaa yu'khad aan laga qaadaynin minha xaggeeda cadlun furasho, walaa hum yansuruuna. Maalinkaas iska ilaaliya Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi. Maalinkaas kacabsadaa leeyahay, macnaha qof qof kaalmay karta ma laha. Maxaa ugu faka kartaa marka? Nicmada Ilahay ku kufrin, saas waa macnaheeda. Markaas nicmooyinka reer Bani Israel la tirina, waa loo tirinaaba nicmooyinka. Idinka ma ogsoonidiine, arka nicmooyinka aabayaashiina loo qabtay ay Ilaahay reer Bani Israa'iil Madiino joogaan, Bani Qurayd iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac, saddexdaas qabiilaa ka degan Yuhuud Madiino. Nabi Maxamed la joogtaane, aabayaashiina kutubada Towraad waxay ku qornaa haddii nii sheegin, Nabi Maxamed nii sheegay, Qur-aankaa nii sheegay, dhegeysta la yidhi alle. Nacam, udkuruu wadkuruu xusa dheh, waid wadkuruu xusa, id waqti xusa, reer Bani Israiil la hadlaya, reer Bani Israiil. Wadkuruu waid wadkuruu xusa, id waqti xusa, yaa Bani Israiil, reer Bani Israiil, najaynaakum aan iga badbaadinay, min aali Fircawni, Fircoon aalkiisii aan iga badbaadinay, yasuumuunakum waxay nigu ni cadaabayeen aan leeyahay. Nacam, oo macnaha halkan waxaa la jeedaa yuwalluunakum, oo macnaha waa nii hogaamsan jireen, ama yasuumuunakum waxaa iska tirahaa waa nii dhibi jireen. Nacam, maalinkaas. Waid wadkuruu xusa yaa Bani Israa'iil id xusa najaynaakum anii badbaadinay min aali Fircoona, Fircoon aniga badbaadin, yasumuunakum aynii cadaabi jireen suu alcadaab, cadaabka kiisa daran. Waxay nii dhadhansii jireen waa la dhahaa, yasumuunakum waxay nii dhadhansii jireen suu alcadaabi, cadaabka kan ugu daran. Haddii la cadaabka ugu daran kee waay marka waa la isweydiinaa. Aayadda kale lay kuu sheegaysa Qur-aanka waxaa ugu fiican layidhi kan isfasira asaga aa ugu fiican. Muxuu ahay kaas cadaabka ugu darnay heer Bani Aali Fircoon ay nii dhadhansiin jireen? Muxuu ahaa? Yudabixuuna dheh, waxay qali jireen ay gowrici jireen abna'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay ka xishoo jireen ay daa jireen, wayatrukuuna waa la dhahaa, wayastaxyuuna xishood ma jire, wayatrukuuna waxay ka tegi jireen nisaa'akum dumarkiina. Wa fii dalikum arrinkaas waxaan iigu sugnaaday balaa-un bala ama dhib weynaan iigu sugnaaday oo min rabbikum xaggiisa ka ahaaday. Saasaan inagu imtixaanay. Waxaa la yidhi kutubada qaarkood waxay sheegayaan Fircoona riyoodaa la yidhi, wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil cunug ay dhalaan cunugaasa xukunkaaga wareegaa la yidhi, xukunka kaasaa kaala wareegaya. Markaasuu wiil ahaa, haa wiil dhan waa baqalaa buu yidhi, gabdhali ha dhalaan, waxaa xukunkayga lasoo gaarayo cunug kastoo reer Bani Israa'iil u dhasho waaba qowraca anig. Markaasuu guli jir wadaalika Nabi Muuse casrigaas dhala doono, hooyadiis markay ka baqday in la cadaabane badayba ku ridaba, webigay raacsiisay. Faalqihi fi lyami aa layidhi, laa taqaafi inaa raaduhu ilayk, anaga kugu soo celinayna, ku rid. Hooyo cunug hadda dhashay oo Fircoon kala baqaysa ila wiil dhashay, waqtigaas ninka wiil dhalo waa laga qalaa. Fircoon wuxuu yidhi ani wiil ilan saaxiriintii iyo riyadu wuxuu ku arkaa layidhi in wiil xukun kala wareegayo. Markaas wuxuu wiil.